Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta safar dhulka ah oo ay uga soo ambabaxeen magaalada Beledweyne kusoo gaaray deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wafdigan oo iskugu jiray abwaano, fanaaniin iyo dhalinyaro ayaa socod dheer ku soo maray qeybaha kala duwan ee deegaanka Teedaan. Ugu horeyn, Abwaan Cabdibaag oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed qeybna ka ahaa wafdiga ayaa la hadlay shacabka kala duwan ee magaalada Teedaan.
Deegaanka Teedaan oo hoos taga degmada Maxaas. Magaaladani waa magaalo run ahaantii ka mid a magaalooyinka laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waa magaalo ka mid a magaalooyinka ay dhibaatooyinka gaarka u geysteen, sida ceelasha inay ka duugaan iyo inay dadka laayaan iyo inay dhibaatooyin kale oo dheeraad u geystaan. Laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahay baa maxay ahayd mahadda iskale, roobkan uu siiyey, khawaarijtii waa laga xoreeyey, dadku waa iska baashaalayaan, shuruudo kasta waa buuxisaan leh. Marka degmadan waxaan leeyahay dowladda waxaan uga codsanayaa in laga dhigo degmo. Annagu horta waanu aqoonsannahay, sababtoo ah dee ilaa gees gees ilaa gees baa soo dhex marnay. Degmo ahaanta ugu sukaysanaa waa 60 iyo 60 kilomitir iyo ka badan waa. Markaasaan isleeyahay degmo way noqonaysaa. Aniga iyo saaxiibka Cabdixiish waanu aqoonsanay iyo asxaabtaa kale degmo waanu aqoonsanay, dowladduna ha nagu raacdo yaanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Teedaan ay buuxisay shuruudihii degmanimo, isagoona codsaday in loo magacaabo degmo ka tirsan Hirshabeelle.
Maanta waxaan joognaa degmada Teedaan. Wax badan meelo aan asxaabta la wadaago degmo waa laga dhigay, laakiin halkan haddii madaxda degmo iiga dhigi waysanaa degmo afkayga ku dhigana insha Allah. Meesha waxaa la yidhahdaa Teedaana la yidhahdaa, waxay 60 kilomitir u jirtaa Maxaas. Waa meeshii dee argagixisadu ay ceelka ka duugeen, dabadeedna Ilaahay ugu bedelay ceelkaas xareedda ah, balligaas xareedda ah ee weyniga badan leh. Balligan intaan xasuusto argagixisadu intayna waddanka imaan xareeddu sidaanay roob kasta u di'i jirtay, laakiin markii Al-Shabaab ay waddanka soo galeen ee ay tuuladan iyo tuulooyinka lamida iyo deegaanada lamida ay yimaadeen, dee wax rooba maysan helin balligana oo biyuhu ay buuxiyo. Nasiib wanaag markii laga saaray biyihii galay ilaa iminka waa kuwaa buuxo. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga taagan Abwaan Cabdibaak, fanaanad Ikhraa ayaa nala socota, waxaa nala socda Abwaan Caalnoor Shiine iyo dhammaan tiimkii dhallinyarada. Waxaan ku sii jeednaa inaan gaarno halkaa iyo degmadii Maxaaseed iyo dhammaanba goobaha ay joogaan ciidankeenna geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin jiidaha dagaalka ku jiro, si ay cadowga ay usii fogayaan. Annagoona markaasna ugu talagalnay inaan ciidamada aan dhiiri gelino. Reerteedana waxaan leenahay soo noqodka insha Allah markaan soo noqonno waxaa laydii daari doonaa dhaanto reer Hiiraan ah oo Hiiraan loo qaaday iyo ciidamada geesiyaasha ah. Halkaanaan kuraa soo wada dhigan doonaa hadduu ilaa yidhahdo, waa isla qaxway doonaa.
Intaasi kadib, wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahin Axmed, Hiiraan Weyn, degmada Maxaas.